Baabiliya ku dhashtay, nin Ethiopian uu ahaa. Ninkan ra'iisul wasaaraha waa nin Ethiopian ah sharciyan markii la dhaho. Ayaga kuwaas qaxooti aan dhihi karnaa, waddan kale ay ka yimideen, inkastoo Soomaali ahaan ay yihiin. Maxamed Siyaad Barre maxaa u diiday in Aadan Kukaay iyo Gabyo iyo qaxootinimada laga saaray si ay waddanka wax ugu qabtaan? Maxaa waraaqaha u siiyey oo u ogolaaday? Kuwan yaa waraaqa siiyey? Kuwan waa yimideen, jagooyin siraa loo dhiibay.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga wuxuu islahaa haddii Abi Xamar aa keensatay, ma arkayse, Lafta Gareen waa lagu soo qabanayaa. Tan ma filaynin sooman hadda madax xanuunaa ku dhacay caawa tiimka Soomaaliya.
Fiiri, Xasan Sheekh Soomaalida been u sheegay, madax xanuunna ma ku dhicin. Xasan Sheekh Abiy Axmedna waa ogaa. Abiy Axmedna safarkiisa waa iska gaabnaa, kaba sporta ugu jiray inuu raaxaysto u yimid oona qalo cuno, qadada markuu dhamaystana gurigiisa ku noqdo yani. Laakiin ma ahayn eemkiisa dhan, wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeedow, ninkii shalay masaajidka iiga lahaa shabaab oo ka xun yahay ninkan, waa kan gacanteeda ku jiro, waa kan in naagaynayo, waa kan wadnaha farta ii saaro, waa kan gabadhii brotokolkiisa qaabilsaneed ani ii niikinayso. Inta keliya annagoo nala hadlayo Soomaali ahaan, Abiy Axmed annagoo na kullaysto Soomaali ahaan, wuxuu na tusay meesha inaan madaxweyne ku haynin, wuxuu na tusay meesha inaan dowlad ku haynin, wuxuu na tusay inaan annagoo dhanba waxba ahayn intaan ninkan warkiisa maqlayno, intaan ninkaan noo khudbaynayo, intaan ninkan warkaan noo sheega aan dhegaysanayno. Soomaali haddaad tihiin, over this cunug yar oo 17 jir ah yaa meesha lagu dilay. Hadduu qabiil kale ahaa lahay cunugaas, Xasan Sheekh wax yar muu jaxanjax lahay. Maanta hadduu wiilkaas Jareer ahaan lahay ama Xamar ahaan lahay ama Bandhawow ahaan lahay, Xasan dheg muu dhigi lahayn. Wax yar qabiilka oo ka xishooda oo qabyaalada meesha la tagay oo lacag qaata aamusa yiri, ayagan tahdiid ugu tagay weliba, lacagaa idin siina, anaa jeebkeyga idinka siina, sida dowladda asiga jeebkiisa ka maamul oo kale. Maxaa uu siinaa? Wiilkiisa maa dili kii wiilkiisa ninkii Turkiga dilibo, lacagta magtiisa Cabdiqaadir Jaamaca baa ku qaaday. Marka barakacayaalka siyaasadda uu sheegayo ninkaas waa ku saxan yahay, raaligelina ma ku laha. Nimankan waxaa loo soo diray khasnada dowladda inay waxay ka soo qaadan karaan ka soo qaataan. Reer waqooyi in general say u dhan yihiin xaq uma laha inay wasaaradna qabtaan, wax xaq uma laha inay xildhibaan noqdaan, xaq uma laha. Laakiin turumbada Xasan ay ku hadlooyaan, turumbada Xasan ay ku hadlooyaan, mikrofoonka Xasan waaye si ay lacagtooda u qaataan. Laakiin xaq uma laha intay gobolkooda leeyahay annaga dowlad gooniyaan nahay, waxoo dhan ba inay xagga joogaanay ahayd ilaa ay dowladda isku timaado kadib oo qaybsiga lagu heshiiyo.
Waaya.
Niman u yimid soo barakacay.
Sawirada galabta Lasoo bandhigay lama filaanka ah, Abdicasiis Lafta Gareen iyo safiirka Etoobiya iyo, ma arkayse, dowladda Etoobiya guuraysa heshiis ay kala saxeexdaan, macnihii jawiga siyaasadda Soomaaliya sidee bay caawa u beddeshay?
Hadda Villa Soomaaliya tale iskugu noqonayaan, tale isugu noqonayaan Villa Soomaaliya. Itoobiyaanka hadda ma dhihi karaa xiriirkaan u jiraynaa, ma dhihi karaan hadda, mana dhihi karaan cadow waaye, mana dhihi karaan wicil waaye. Cabdicasiis, wicilnimada ayaga
Wecelna lama dhihi karo hadda, iyo ko waa la dagaalamaynaana ma dhihi karaan.
Ma dhihi karaan.
Lafta Gareenkiina macnihii waa meeshii loogama qaadin, Raxweyn haddayba sii kacsatayba. Haye.
Xiriiraan goynaynaana ma dhihi karaan, lan wax kasta waa laga sii xadxad.
Already way feermaysan tahay, MOU-gii meeshii taagan yahay, wax walba waxa weeye waa loogu dhameeyey.
Maaha Cabdicasiis, hadda haddii sabab Deniya u tagaa, hadda jira wax madow u tagaa Cabdiya, wax kasta waa
Aniga Lafta Gareena ila dhasha caawa.
Kursinaa dabada Kursin ya.
Waa lagu faani karaa. Ku soco, Korneyle.
Maya, meel oo ka dhaqaajiya hadda Xasan ma laha. Car masaajida soo deegsada Ethiopia waa cadow, xiriirkaan u jirayna, waa dagaalamayna, mar labaad dhaqo car.
Maya, laakiin waxaa la yaab leh Itoobiyaankii say uga filaayeen inay u qabtaan statekan iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, xataa Deni say u filaayeen, wixii wax kaleba noqotayba. Lafta Gareenkii hadda doorasho fiiri, xildhibaanadii xataa wuu kala bedelay, xildhibaano jaajuusiin u noqday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya si hoose ula xidhiirayay waa uu bedelay, xataa wasiiradiisu qaar ku bedelay.
Siyaasadda muufa
Waxayna u badan tahay Lafta Gareen inta dhimana sidaa inuu u bedelo, macnihii doorashadiisi uu qabsado, sida ma arkayse macnihii aan annaga xogta ku hayno. Marka macnihii waxaan isi saarsaaran iyo bahashi sida isu bedeshay, Fiqi oo inta taagan, Fiqigii intaanu erge u dirinba Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhihin Fiqi ha layga reebo, Lafta Gareen isku caano shubo. Already Lafta Gareen hadda macnihii Etoobiyaan heshiis la galay. Waxaanoo dhan markaa isu geysid, maxay tusaysaa, Corneyle?
Checkmate mataqaanaa waxa la dhaho checkmate?
Checkmate ma taqaanin markii la dheelayo iskaakada ama cheska bahalka la yidhaahdo.
Inoo fasir adiga.
Maya, iskaakada markii la dheelayo, adi ko askar askar dilaa, farasaa lagaa dilaa, waxaa lagaa dilaa fortesa ama qalcad waxa la yidhaaho.
Shataranji.
Aakhirkiina waxaa loo ha boqortaa boqordaa la dilaa. Boqorada markii la dilo, boqorkaa la heeraraa. Checkmate aa la dhahaa. Sheekada waa dhamaatay mar haddii boqorka lagaa dilo, sheekada waa dhamaatay. Marka imaatinka oo Abiy Axmed wuxuu ahaa checkmate, iskaakada meesha ku dhamaanaysa ee shatranjiga.
Waay, laakiin ma moodaa sida aan sheegayna inay noqotay in macnihii Ethiopian la dirayna been inay ahaydoo macnihii la rabay in loo dabamaro Raxweyn iyo Daarood loo dhammeeyo magaca Itoobiya, macnihii iyadoo la isticmaal loogu dhammeeyo, macnihii wax kastana inay samayn doonaan, dabada xataa inay u dhigan doonaan si macnihii ay u qabsadaan deegaanadan, diintay uga baxayaanaan dha aniga.
Ma fahmayseen iskaakada? Wax yar isug. War sidaa sheegaysi
Ma soo baxday mise ma soo bixin, Corneyle caawa?
Waaba sameey Inta dhan waa sameeyeen, laakiin istaambada saxiixa u dambeeya waxaa kugu dhuftay oo warkaaga sax waa ku yidhi inuu ulka dhaweystana u malaynayo Abiy Axmed. Warkaaga wuxuu ku yidhi confirm 100%, meel loogu leexdo ma laha warkan. Warkan waa saxan yahay. Checkmateka wuxuu ahay imaatinkiisaaba ahaa checkmate oo xayaarta oo cheska meeshay ku dhamaatay. Imaatinkii Abiy Axmed wuxuu ahaaba checkmate. Ma aha adigii iyo anigii iyo dadka mucaaradka ee maaha, waa dadka asaga la jiray aa checkmate lagu sameeyey. Dadka asaga la jiray waxaa la yidhi: fiiri kan anaa soo baashaaliye, Turkiya aan ku soo mehersaday, cunugiina waa ka dhalay kane. Waxaa yeelaysin edab yeeshta, mar dambe afta ha igu soo taagina xaax iyo xuuxaan dhahaa iyo maxay ahayd bahashi Jawaahir maa la dhahay iyo kan iyo waxay dhan markay yimaadeen. U fiirsa hadda timeka oo hadda Cabdicasiis maanta soo tuuray iyo safarkii oo 3 beri laga soo wareegay, macnaha Xasanaa tabartiisa la tusay, Cabdicasiisna xaniyaa la geliyay, xaniya loo
Maalintii Abi magaalada Muqdisho u imaanayeyba doorashada guddoonka baarlamanka Doctor Cali Siciid Fiqiyaa socotayba, waaba la doortay maalintaas Khamiista.
Connectiona ka dhexeey mahayno Xasan iyo muxuu ahaa Abiy iyo Cabdicasiis la sheekada waa socotayba. Imaaw aa la yidhi, Cabdicasiis waa ogaa inuu imaanayo. Imaaw, ninkaan dhulka igu jiid, kabacdi imaaw, waxartana kuu seexaa. Mar dambe wecel ha ay soo dhaho aan arkaan, wecel ninkan soo dhihi doono aan aragno. Kuwan diinta iga saar la yidhi, diintaan laga saaray ayagoo dhanba.
Waay, laakiin haddii Deni uu maqan yahay lafta Siciidna uu maqnaa, haddee macnihii xoog weyntii Raxweyn midda la rabay Xasan inuu ku guurana ay ahayd, iyadiina hadday sidaan hadda samaysay ama Digil Mirifle hadduu sidaan caawa sameeyey, Xasan wadnihiisa ka warran?
Waa lagu kala tagay Soomaaliya, waa lagu kala tagay Soomaaliya.
Marka cid loo dowladaynayo ma jirta hadda kadib la dhihi karo cadow waa raacdeen, Etoobiyaana noqoteen, qaran Macnihii calankaa khayaanteen, khaa'inul waddan.
Lan Daarood waa kaa baxay. Hadda asay ku soo noqotay.
Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen khaa'inul waddan warqadiisa wuu diyaariyey markii masaajidka uu ka cabaadayay.
Waa waa inta uu Abiye inta u yimid.
Axmed Madoobe khaa'inul waddan uu ku sheegay isagoo macnihii u cuskanaya Etoobiyaan inuu maarkaysa xiriir la leeyahay, laakiin khaa'inul waddan isagii aba Abiy Xamar keenay, qofna u dilay. Marka khaa'inul waddan yaa lagu tilmaamaa hadda kadib?
Abiy Axmed Abiy Axmed
Yaa loo dowladaynaya? Yaa dowladnimo iyo waddaniyad sheegan kara?
Abiy Abiy Axmed Abiy Axmed wuxuu u yimid waxa waa inuu tuso shacabka Soomaaliya qaan wadankii iyo wecelka inuu Xasan yahay. Dadka asiga u nacamlaynaya inuu tuso inuu wecelka ay sheegayaan qaan wadanka. Haddaa wax samayn kartiin, ninkaana qaan wadan ah oo wecel ahe wax ka qabta, culimo iyo caama saa u dhan tihiin. Ujeed kale ma laha safarkii. 3 saac nin yimid, ujeed kale ma laha safarkii. Ujeedada kaliya aan dhihi karo waxa waaye inuu shacabka iyo Xasan istuso, inuu revolution kacaan abuuro.
Waaye marka Lafta Gareen in tareenkii Xasan uu ka degay ma muuqataa mar hadduu Fiqi keenay?
Waa muuqata.
Itoobiyana ma arkayse iskaashi dowladda Mayland iyo dowladda Itoobiya ay maanta kala feermaysteen la soo bandhigay oo qarsoodi aan ahayn.
Una barotolo oo ku dhufta xabadda naxariista, ma taqaannaa ninka markii oo la toogto waxaa imaanaya taliyaha markaas toogashada, wuxuu hubinaa ninkaan nafta ku dambaysto. Barotolo tiri rasaasada raxmadaa la dhahaa, madaxuu kaga dhuftaa si inuu ninkaan dhinta loo hubiyo 100% in la duugi karo. Rasaasada raxmada waxay ahayd 3da saac oo ninkaan waddanka yimid bes kacaan iyo hadda waa haddii kacaan samayn kartiin heer Muqdisho.
Imaanshihiisii wicilnimadii ay sheegaayeen uu ku banjariyey, munaafiqadooduu bannaanka keenay, kadibna ma arkayse Baydhaba welcome uu yidhi.
Kaa'inimadii Xasan uu ku caddeeyey. Xasan uu ku caddeeyey inuu wecel yahay, kaa'in watan yahay, tuug yahay, sharmuut yahay, waxuu yahay jirin oo nin oo calooshiisa shaqaysta yahay, wax allaala wuxuu ku dhisan yahay.
Shacabka Soomaaliyeed oo arka waa ninkaan weliga amar.
Marka Soomaaliya raxweyn baa u dambaysay ma dhihi karnaa oo loo dowladayn jiray, khaa'inul waddan lagu tilmaami jiray, laakiin hadda cid loo dowladaynayo male.
Bes waayba bis waay
Marka yaa khaa'inul waddan qof ku tilmaami kara marka?
Bis loo joojin maayo hadda isay kusoo noqota fallaarta asay kusoo noqotay.
Beertaa lagu wada jiraa Soomaan beerta.
Xasan loo joojin maayo hadda asay kusoo noqotay, asaan loo joojinayn hadda.
Waaya.
Ereyga loo joojin maayo arkeen.
Laakiin haddii diin ay ku qaraabanayeen, Abi Axmed isagana wuxuu yidhi saxaabigii ugu horreeyey aadaamay Bilaal annagu naga dhashay, saxaabadan annagay noo soo hajireen, jaamacadda islaamka midda carabtana waa gelaynaa, muslim cid naga badan male. Maxay tusaysaa taas? Xasan Daahir oo dhaha Itoobiya waa gaalo, waan ku jihaadaynaa, tiimkaasi ma shaqaynaysaa marka?
Salaat alkhaa'ib ninka u horreeyay loo dugtay Nagaashi ahay, asagoo ka dhashtay Abiy Axmed adeerkiis waay. Nabiga oo u dugtay nin maqan uu salaada u dugtay uu u duceeyo.
Nin Soomaali ah oo salaatu qaa'iba nebiga u tukaday ani maba ogiba, laakiin Itoobiya way jirtaa.
Nagaashiyaa loo dugtay, Nagaashiyaa u horreeyay wax loo dugtay Ethiopia dhan soo maray.
Marka Xasan Daahir iyo tiimkiisii gaalaan la dirinaynaa Etoobiyaanan ma shaqaynay hadda?
Waxaas waa beentood waxaas. Xasan Daahir dadka ula hadlaayo, dadka ula hadlayba Abiy Axmed kuwaas waayo. Dadka ula hadlaayay oo hadalka u jeedinayay oo Abiy Axmed u yimid waa kuwaas kuwii dhahay Addis Ababaan ku dukanayna, Washington aan ku dukanayna, bla bla bla. Lulaga Cabdullaahi Yuusuf aa tuug eh, Xasan Cabdicasiis aa wicile, hadda Xasan aa wicile, qaa'inal watan eh, tuug eh, Soomaaliya iska celiyaa la dhahooya. Laakiin ma fahmo reer Muqdisho, reer Muqdisho looga hadlay meel kale ma lahe, meel kale loo joojinayo ma laha. Xasan loo joojin maayo markaan asaga asaan loo joojinin hadda.
Waxaan jab ma dhaafeen siyaasadeed mise ma dhaafin, Cornele, maadaama siyaasadda intaas aa ku jirta? Waxaa Lafta Gareen iyo ay sameeyeen maantay, Xasan midda lagu dhigay jab ma dhaafay kan jab?
Maya siyaas Firi firi, ninka meesha oo keenay Lafta Gareen waa nin joker ah, si fiican u yaqaan siyaasadii loo cayaaro. Waa nin joker ah yaqaan. Laga yaabo burkhadii oo loo qoray xataa in Abiy Axmed inuu asaga qoray, Cali Saciid inuu qoray oo Cabdicasiis ra'yigaas. Cabdicasiis waa jabhad hore u yaqaanaa, laakiin ninka communicationka xalay aan kuu sheegay, public relation iyo communication iyo isku soo dabaridi ninka yaqaano waa ninka oo hadda keensaday. Waa ninkaan ay ka hadlayaan xataa Ilyas Gaboose. Ilyas Gaboose mar hadduu madaxweynenimo isku rashaxay, senatornimo waa u dhamaatay. Yani siyaasadda saasay dhehaysa, dastuurka saasuu dhahaa. Nin issoo rashaxay xildhibaan ma aha. Xildhibaan sharaf waxaa lagu siinaa markii aad madaxweynaha ka degto, sida Farmaajo iyo Xasan iyo waxaa loo siiyey oo dhan. Isaga marka waa dhamaatay. Warqadan Cali Saciidaa ka shaqeeyey. Cali Saciidna meesha wuxuu u yimid inuu Xasan xaniyaha ka jibiyo. Xasanna waa oynoyaa. Cawada Xasan wuxuu ku jiraa xaala intixaariya, suicide bomb inuu soo tuuro Xasan, wax kale ma u dhinna. Tii Farmaajo ku sheegay asaas Farmaajo xabad loo dhahay. Xasan waxa waaye garneel uu musmaarka ka bixinaa markaan bombadii maxay ahayd oo jeebka gashanaa isku qarxina. Wax kale ma u dhinna Xasan hadda. Xasan Farmaajo muxuu yidhi? Xabada isku dhufana ma dhihino. Xasan hadda suunkii oo qarax u xidhana. Xasan wax kale u harsan maanta uu samayn karo oo aan ahayn inuu isqarxiyo ma laha.
Teedi kale, shir markuu la galay Libiya uu ka soo noqday, Lafta Gareen macnaa inaan weeraraan rabay ma weerari karuu yidhi, tabar uma haayo, seen yeelnaa?
Xasan
Waa kan Taliya Shub uu rabay inuu u diro, uu kala dilo Lafta Gareen iyo Doctor Cali Saciid Fiqi.
Hadda soo ku weerara, hadda soo ku weerara tali. Fiiri, kuwan maxay u kala ordeen mucaaradkao dhan ba? Qaxooti maxay u noqdeen? Waddanka dibadiisa oo kala carareen. Hadda qaxootiga waxa dharbaaxadan waxay ku socotaa qaxootiga naf kuwa naftooda oo naagi heraab waxa ku jirta ma aqaan aniga naftooda oo la hadlay
Waxaa loo kala cararay, Cornele, ma moodaa Shabeellada Dhexe qabsashadan lasoo qabsanayo in Xamar lagu soo socdo? Waayo xalay beesha caalamka Xasan macnihii way la fadhiisatay iyagoo aad uga niyad jabsan dagaalka Hirshabeelle, way canaanteen, waa fashilantaa la yidhi. Saaxiib, waa tan intuu abaabulay, ma arkayse, uu yidhi warheedhe argixisa inaan la shaqayno ayaa nagu shaabadaysan eh, ma arkayse, macnihi odayaashow iyo ganacsatadow baxa isa soo sawira idinkoo abaabul ku jira caalamka, sidaas aan u sheegnay. Waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab xataa 3 milyan 4 milyan oo dollar uu dhiibay, uu leeyahay xoogo hala laaluusho inta sawiradaas ay socdaan. Jawaahir Baarqab iyo haweenkii haddana buskud. Cornele, corneel ciidan baa tahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, ciidan macnihii dal dhan oo macnihii lagu soo duulay hal qol buskud la isugu geeyey, ciidanka macnihii ma lagu quudin karaa?
Adduunka intee ka maqashahay kaas horta?
Waa jabeene jabiya jiibta Caydiid kurida, macnihi in Jawaahir Baarqab iyagoo buskud samaynaya kalluunka keena waa ciidankaas yaashan riwaayadaasi la jilaayo.
Maya kaas Xawaad laha u sheegan sheekadaas maaha, dadkan kale maaha. Xawaad iyo Abgaal sheekadaas ka dhexaysa, laakiin ciidan qaran oo dagaal isku diyaariyey macnaheeda maaha buskudaa loo duubaya canjeero dowladdaa laga rabo.